Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaxal Reeb ee aynu kaga hadli jirnay arrimaha shirkadda ONPASSIVE, faa'iidada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeedna aanu kusoo bandhigi jirnay, iyo xilligii la aasaasay iyo waxay qabato shirkadda ONPASSIVE. Maanta waxa inoogu casuuman walaal aad u qaaliya, reer ONPASSIVEna ay aad u wada yaqaanaan, ahna leaderkaygii aniga igu soo casuuntay shirkaddan, Nafisa Abtidoon. Nafisa, soo dhawow, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, walaal.
Waan dhowaahay, Aamino Qorane, jazaaka Allah khayr. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo walaalaha ka qaybgelaya barnaamijka Dhaxal Reeb. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Nafisa. Waxaan jeclaa inaad marka koowaad horta, inkastoo aad lagu wada yaqaano, haddana aad iskaayo bartid. Waa tuma Nafisa Abtidoon?
Aad baa u mahadsan tahay, Aamino Qorane. Nafisa Abtidoon baa la yidhahdaa magacayga. Waxaan deganahay waddanka UK, gaar ahaan London. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan filayaa intaas inay uga filan tahay walaalaha barashadeyda, insha Allah.
Maasha Allah, oo si fiican, intaasan baan u baahnay. Nafisa, goorma ayaad adigu shirkaddan ONPASSIVE kusoo biirtay? Maxaase kugu kalifay inaad shirkaddan kusoo biirto ee kusoo jiiday, waxyaabihii kusoo jiiday kusoo biirka aad kusoo biirtay shirkaddan? Mid iyo laba nooga dultaabo iyo xilligii aad kusoo biirtay, insha Allah.
Maasha Allah, Aamina, jazaaka Allah khayr. ONPASSIVE horta anigu waxaan kusoo biiray, adiguna waxaan u filaya inaada maalmo iga dambeyn. Waxaan kusoo biiray aniga 2022-kii bilowgiisii, oo waxa weeyaan shirkaduba ay xagga maaragtay positionka founding memberka uuba xirmayaba, wax yar ka dhimanaayeen. Alxamdulilah, qaabkan ugu soo biiray wuxuu ahaa qaab iska fani ah. Anigu waxaan kasoo mid ahaa walaalihii maaragtay ka faa'iidaysan jiray qaybta online-ka, oo maaragtay barnaamijyo kala duwan soo kasoo qayb galay, kadibna xoog iyo xoog ugu soo jabay. Marka tanna ayada waxaan is iri waa waddadii hore, anigoo isle ayaan maaragtay mar dhegaystay, kadibna ma sii tixraacin, waan iska daayey. Adiga casuumaad badan oo ilaa laba saddex jeer ah. Alxamdulilah, marka dambe Ilahay wuxuu ii fududeeyey inaan ka mid noqdo, laakiin xilligii fursadda founding memberka ay xirmaysay baan la kulmay.
Maasha Allah, runtii waan ogahay inaad, maxaan ku idhahdaa, xilli haddaad xilliga xilli ka horreeya aad noo iman lahayd, waxaan qabaa inaad Soomaali fara badan la heli lahaa, waayo sida aad ugu heelan tahay markasta inaad fursaddan qaaligaa dadka Soomaaliyeed aad u gaadhsiisid. Nafisa, maanta waxaan jeclaa, maadaama barnaamij ku taxano inoo yahay oon hore kusoo wareysanay guddoomiyaheena Cabdicali Sow, uu ONPASSIVE wuxuu yahay iyo maxaan ku idhaahdayey xogtiisa oo dhan u qaybo badan oo laba barnaamijoo kan ka horreeyaynu kaga soo hadalnay. Walaalaha jecel shirkadani waxay tahayna ay barnaamijyada dib uga dhegeysan doonaan. Waxaan maanta jecelahay inaan qayb kale ka istaagno oo walaalaha aynu fahansiino inta inagula jirta iyo inta ka maqanba ee shirkadda weli kusoo biirin. Haddaba waxaan jeclaa, Nafisa, inaan wax kaa weydiiyo. ONPASSIVE qofku marka uu soo galayo wuxuu ku soo galaa si fudud oo free ah, isaga oo password iyo username oo mail ay shirkaddu iska leedahay kusoo gelaya. Dib ayaynu oo mailka iyo qiimihiisa kaga hadli doonaa. Laakiin qofku marka uu gudaha soo galo wuxuu soo caga dhigtaa meel la yidhaahdo ONPASSIVE ecosystem, marna aynu nidhaahno xafiiskaaga dambe, marna aynu ugu yeedhno OES. Marka waxaan jecelahay inaad faahfaahin naga siisid waa maxay ONPASSIVE ecosystem, waa maxay se faa'iidada ay u leedahay qofka userka ah, qofka customerka ah ee shirkadda as customer ugu soo biiray, iyo qofka affiliate-ka ah ee sideennan oo kale raba in shirkaddu usii shaqayso oo ay, maxaan ku dhahaa, affiliate ugu shaqayso, faa'iidada ay u leedahay OES ku inaad inoo yara dul istaagtid, insha Allah, ayaan jeclaa, walaal.
Aamine, aad ba umahadsantaa. Horta intaanan su-aashaadaas gelin, waxaan jecelahay walaalaha inaan u raaciyo qiso runtii muhiim ah, oo ay tahay qof walbaaha meel markuu kusoo biirayo horta baahiba u keenta, oo waxa weeyaan meel haddaadan u baahnayn ama ganacsi aadan u baahnayn ama hawl aadan u baahnayn ma gelaysid. Aniga runtii waxaan rabaa qodob yaroo runtii muhiima oon rajaynayo walaaluhu ka hor intaysan ecosystem soo gelin ama ay barnaamijka ganacsiga ONPASSIVE soo gelin, su-aashan runtii inay isweydiiyaan oo ah: maxaan uga baahanahay ONPASSIVE? Baahida ii haysaa maxay tahay? Baahida ii haysaa maxay tahay? Markaad isweydiinayso, waxa weeyaan ganacsi baad soo gelaysaa, ganacsigan maxaa u qabtaa?
Ganacsi kale miyaad hadda haysataa? Ma mid horaad kusoo khasaartay sidaydii oo kale? Baahida aad ku u qabtaa maantay meeshaan ONPASSIVE aan kaaga sheekeyn doono ecosystemka inaad timaado maxay tahay? Aniga haddaan wax yar gadaal ugu noqdo, baahidii igu kalifaysay inaan ONPASSIVE kasoo mid noqdo runtii waxay ahayd baahi ah maadaama aan hooyo keligeeda ahaa, ubad korinaysay, waxa aan jeclaa in aan ubadkayga waqti la qaato oo shaqadan subax intaan u kallaho ubadkayga ama habeenkii aan usoo hoyanaya amaba aan kala maqannahay oo wadamo kala duwan aan kala tegayno, duruuf jirta awgeed inaan soo shaqeeyo. Taasa horta marka aniga igu kalifaysay in aan helo gurigayga aniga oo jooga inaan shaqaysan karo. Almost marka maanta ma soo bilaabine, 9 sannadood baan fursaddaas raadinayay oo marba derbi isku qaadayay, shirkadan gal, tan gal, tan fiiri, tan fiiri. Mar walbana waxaad ogaataa haddaad wax isku dayeyso waxaa kuu dhow guushii ee just doondoonkii furihii unbaa kaa maqan. Ma fahmaysaa? Furihii baad wadataa baan ka wadaa, marba albaab baad ku furaysaa. Marka albaab aan furihii lahayn haddaad mar walba ku ligligto, marka ugu dambaysa waxaad helaysaa albaabka saxda ah. Marka waxaan rajaynayaa kow inaad isweydiiso ONPASSIVE intaadan ma soo gelin oo ecosystemkan imaan oo account samaysan oo waxba aadan soo gelin, inaad isweydiiso maxay tahay baahida ii haysaa inaan soo galo shirkadda noocaan oo kale ah. Intaasaan rabaa insha Allah walaalaha inaan ku baraarujiyo. Marka haddaan usoo noqdo ecosystem, ecosystem waa xarun ama goob, maxaa la yidhahdaa, productyaasha ONPASSIVE oo dhan ay ku kaydsan yihiin. Horta ecosystem waxaa la yidhahdaa waa mall oo kale. Hadda haddii dukaan aad rabto inaad aado oo magaca leh, hadda for example dukaamada aan wadamada hadda ka adeegano oo kale, mid walba magac buu leeyahay, laakiin waxaa jirta goobo waaweyn oo dukaamada dhan ay ku wada yaalaan. Haddaad rabto hadda dukaanka kasoo qaad Nagasti baad u baahan tahay, haddaan sample usoo qaato wadamada hadda UK oo kale dukaamada ugu caansan buu kamid yahay. Okay, markaa rabto dukaanka inaad kasoo adeegato, inta badan dukaamadaasi kuma yaalaan meel keligood, kuma yaalaan inta badan meel mall ah ama maaragtay waxaan hadda loo yaqaano stop shop bay yidhaahdaan. Laakiin meeshaas mallka ah waa adiga oo suuqii Xamarweyne haddaan hadda waddanka u noqdoo kale ama suuqa weyne Hargeysa intaad gashay, imise albaab baa ku yaala? Waxaa ku yaalla laga yaabaa 100 albaab ama 100 dukaan inay ku dhex taalo. Marka ONPASSIVE ecosystem haddaan kuu soo dhaweeyo fahamkiisa, waa adiga oo mall weyn albaabka ka soo galay, markaasna dukaankaad rabtid gelaya oo ka adeeganaya. Haddaan soo dhaweeye, marka waa xarun la isugu keenay ONPASSIVE ganacsigeedii dhan ama servicekeedii iyo productyaasheedii iyo qaabkay u kala socotay. Kadibna ma aragtay adigu marka albaabkaad rabta ka gal. Okay, marka taasaan kusoo dhaweynayaa horta macnaha muxuu yahay ONPASSIVE ecosystem. Qofku hadduu marka soo galo, wuxuu u baahan yahay ka hor intuusan soo gelinin waxa la yidhaha O-mail inuu leeyahay. Oo qofka hadduusan hadda waa aragtay shirkadda Google, haddaad rabtid inaad Google gashid waxaad u baahan tahay inaad Gmail leedahay. Haddaadan Gmail lahayn ma geli kartid shirkadda Google appabkeeda iyo servicekeeda iyo research haddaad samaynaysa iyo meelna ma taaban kartid. Wax kastood u baahan tahay Gmail baa horta ka horeeya. Okay, YouTube-ka haddaad hadda videogan laga yaabo inay walaaluhu ka daawadaan, inta hadda nala socoto mooyaan inta kale dib uga daawadaan laga yaabo, YouTube ma geli kartid, videona kama daawan kartid unless aad leedahay email. Okay, marka shirkadan ONPASSIVE-na waxa ay leedahay O-mail casri ah oo waxa weeyaan maalin kale aynu ka sheekayn doono. Albaabkeedana waxaa lagu soo galaa O-mailkaas. Marka ecosystem haddaan usoo laabto, kow waxaad u baahan tahay intaad albaabkeeda soo gelin O-mailkaas in aad soo samaysato oo aad hesho linkiga ONPASSIVE ama meeshaad rabto iska diiwaangeli, inaad hesho O-mailka horta marka hore. Markaad isregistergarayso oo O-mail iyo password aad samaysato ayaad xaq u yeelanaysaa ONPASSIVE ecosystem inaad timaado. Marka markaad albaabkeeda soo gasho, waxaa muhiim ah horta meeshan waxaa ku xaadira free baanad kusoo gelaysaa. Horta number one waa inaad O-mail haysataa. Number two waa free, oo waxa weeyaan kaagama baahna inaad wax qarasha bixiso ONPASSIVE ecosystem inaad timaado. Markaad gudaha soo gashid waxaad u baahan tahay in aad fahamto maxaa la yidhahdaa waxaana maxay yihiin. O-mailka laftirkiisa baa fahamkaa raba. Laftirkiisu wuxuu leeyahay cajaa'ib fara badan, ma ahan emailadii caadiga oo taqaanay maaha. Marka maalin kale aynu ka sheekayn doonaa. Meeshaa waxaa yaallo kalood ugu imaanaysaa productyaasha ONPASSIVE intooda freega, mostly inta freega, qaybo kale waa lagu soo dari doonaa, laakiin qaybaha freega aad ugu imaanaysa waxaa ka mid ah O-mailkaas oo 100% free ah. Waxaad ugu imaanaysaa O-net oo.
Oo asaguna free ah oo barihii bulshada ah. Waxaad ugu imaanaysaa O Trim oo ah kan linkiyaasha lagu jaro ama lagu yareeyo, oo ecosystemka laftirkiisa oo asaguna platformkan aad soo gashay ah oo 100% asaguna free ah. Waxaad u imaanaysaa Ochat oo asaguna 100% free ood isticmaalaysid, oo ah, ma aragta, robotkii, macnaha chat botkii, ma aragtay, aad markii aad ama shirkadda la xiriir ama cidaad rabtid ama productigaad rabtid information ka weydii, markiiba kuusoo tuurayo, AI ku shaqaynaya. Marka markaad intaasoo dhan meesha aad timaado, maxaa adiga u baahantaa? Marka inaad iyaga fahamto, mid mid u gasho. Marka maalin maalin baynu u geli doonaa, laakiin ecosystemka waxa ugu muhiimsan markaad soo gasho inaad taqaano xaggee wax walba iga jiraan. Haddaad guri albaabka ka soo gasho, waxaad u baahan tahay inaad taqaano meesha musqushii kaa jirtay, meesha qololkii kaa jiraan, hurdada, fadhigii dhinacu kaa jiro, xagga kabarkii kaa jiro. Waa inaad markaad albaabkan soo fudho aad garanayso dhinac walba waxay meeshay kaa yihiin. Marka ecosystemka waxa ugu muhiimsan oo uu leeyahay waxa la yidhaahdo guide, OES guide, oo ah runtii meesha ku baraysa in aad, maxaa la yidhaahdaa, sida waxaan kuu tilmaamaya asagoo oo PDF ahood soo degsan kadhid oo sidaa u raaci kadho. Iyo wuxuu leeyahay asaga oo ah, ma aragtay, video oo waxa weeyaan click click aad saas u daawanaysa inta daartid oo meel kasta iyo tilaabadaad qaadaysidna uu ku siinaya. Waxaase kasii, maaragtay, muhiimsan, ecosystemka gudihiisa markaad timaado waxaa yaala appkii. ONPASSIVE waxay leedahay app. Appkaas oo waxa weeyaan haddeer wuxuu ku shaqaynaya so far mobile, laakiin insha Allah desktopkana waa la keenayaa, laakiin hadda so far mobilka unbuu ku shaqaynaya. Appkana xageed ka helaysaa? Banaanka ka heli maysid, oo waxa weeyaan waad helaysaa of course, laakiin boqolaal kale oo been ah oo tuuga ah oo kalaa ku jira appka. Marka kugulama talinayna inaad kasoo degsato banaanka. Keliya waxaan ku recommend garaynayna ama kugula talinaynaa ecosystemka dhexdiisa markaad wax yar falaarta kor u qaado, waxaad arki doontaa isaga oo aad kusoo download garaysan kartid Google Play, aad kasoo download garaysan kartid haddaad Android isticmaashid. Haddaad Apple isticmaashidna qaybtii kale ku siinaya ood kasoo download garaysanaysid. Marka markaad soo dejiso, kaas ayaan runtii kugu recommend garaynaynaa inaad isticmaasho oo aad xoog markaad mobilkaaga kusoo dejisato quruxdiisa, fudaydka. Kaasaan marka insha Allahu tacaala aan wax yar idinkaga tilmaamaya. Marka aad rabto inaad isticmaasho guidekaas, laba meelood baa ka isticmaali kartaa. OES guidekaasna waa isticmaali kartaa oo ku hagaya. Waxaa kaloo ku hagaya meel su'aal kasta oo maskaxdaada kusoo dhacdo oo kaaga jirta, ama OES ha noqoto ama productyaasha kale ha noqoto. Productiga aad rabtid inaad baratid ayaad dooranaysaa, meeshaas ayaad ku dhufanaysaa oo maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa FAQs. FAQs ku waa su'aal kasta oo maskaxdaada kusoo dhici kari lahayd ayaa lagu diyaariyey. For example, OES baad dooratay, kor baad u qaadaysaa. For example, intaan kaa iloobin, marka aad soo saxiixaysid appku hadda weli laguma soo integrate garaynin luuqadaha gudaha mobilka appka markaad soo degsato, laakiin waxaad markaad browserka caadiga ka gasho, markaad saa u fudhaba, intaadan mailkaagii passwordka gelin, wuxuu ku siinayaa option yar, meel yaroo fallaaraho kore oo aad dooran kadhid luuqadaha. Luuqadaada ilaa 75 luuqadood baa ilaa hadda ku build garaysan. Maalinba waa lagu soo daraa luuqadaha, way soo badanayaan maadaama ONPASSIVE ay gaartay ilaa 220 waddan in ka badan. Sidaa daraaddeed luuqadeena Soomaaliga waa ku diyaar, ayadaad dooranaysaa, kadibna waad ku akrisan kartaa wax kastood akrisanaysid af Soomaaliga. Laakiin appka weli ma la soo gelinin, oo waxa weeyaan haddaad appka isticmaalaysid luuqadda Ingiriiska keliya ayuu hadda ku ogolaanaya. Marka labadaas meeloodba xoog ayaad uga baran kartaa. Appkaa weliba easy ah, fudud, hadday link share tahay, hadday tahay productyaasha kale inaad eegto, hadday tahay inaad maaragtay walletki, wax kasta kaasaa wuxuu yahay aad easy u ah inaad isticmaasho. Laakiin Aamin, haddaan kugu soo celiyo, labadaas meel ayay walaaluhu xoog uga baran karaan ONPASSIVE ecosystem.
Maasha Allah, Nafisa, waa runtaa, aad baad, maxaan ku idhaha, u dul istaagtay. Easy bayna qofka rabaa inuu, maxaan ku idhahdaaye, u barto ONPASSIVE ecosystemka uu u baran karaa, umaba baahnaba barasho, because marka sidaa loo galo, gudaha loo galo, waad aragtay markiiba sida uu, maxaan ku idhahdaaye, wax walba ay hortaada u yaalaan. Waa mall aad soo gashay, dhammaan alaabtii hal mallka markaad soo gashid, hal dukaan ama Soomaalideenoo kale hal dukaan waxaa la odhan jiray waddankii oo kale, Dukaanka markuu wax walba iibiyo, wax walba hayaa la odhan jiray. Waa hal meel oo wax walba haya ah oo wax allo wixii uu u baahanaa, maadaama aynu hore usoo sheegnay in shirkadda ONPASSIVE ay tahay shirkad u fududaynaysa, maxaan ku idhaahdaaye, shirkadaha iyo qofkaba howlo maalmeedkiisa, shirkad u fududaynaysa maadaamay tahay, waxa loogu talagalay in aan qofka shaqaalaha ahi ama qofkan ka shaqaynaya, maxaan ku idhaahdaaye, shirkadda doon isticmaalaya agabka shirkadda dhex yaalla inuuna dhibtoonin. So marka gudaha sidaa uu qofku usoo galo, wuxuu ku dhufanayaa markiiba haddii walletkaagii aad arag, maxaan ku dhahdaa, aad ku dhufatid, lacagtaadii toos baad markiiba ugala baxaysaa. Market placekii baad tegaysaa, waxaad markiiba market placeka ka helaysaa dhammaan alaabtii diyaarka ahayd. Wuxuu leeyahay qaybtii, maxaan ku idhahdaa, favoritekii baad tegaysaa ood kusoo guranaysid, waayo waxaynu ognahay in shirkaddan ONPASSIVE ay hayso, Nafiisay, in ka badan 50 product. Waad garan kartaa shirkadda haysa 50 product oo mid kastaaba imika Mid kastaaba sidiisa shirkad uu yahay, yacnihii awoodday leeyihiin waad garan kartaa.
Gooniya yahay.
Wixii 50-kaa product waxaa loogu talagalay in halkaa username iyo halkaa password uu qofku ku soo galo, halkii shirkadaha kale qofku markuu isticmaalayo, maxaanku idhahdaaye, uu u baahan jiray inuu, maxaanku idhaha, mid kasta password u khaasa iyo username u khaasa uu ku galo. Iyadu simple, halkaa password buu kusoo gelayaa. O-Tracker hadduu doono O-Tracker tegayaa, O-Connect hadduu doono O-Connect buu tegayaa. Haddii social mediahii iyo xaggan O-Net uu qofku doono, bartaa isaga oo joogo meel laba ka bixin ayuu mid kasta ku dhufanaya. Mid kasta markuu ku dhuftana browser kale ayaa u furmaya oo, maxaan ku idhaahdaaye, kaasi uu wada haysto dhammaan dashboardkiisi iyo wixiisii oo dhan. Nafisa, maxaan ku idhahday, runtii waxyaabaha aniga aadka iisoo jiita waxaa ka mid a, mataqaanaa, sida ay, maxaan ku idhahday, ay u nidaamsan tahay ecosystemku. Oo marka dashboardka ecosystemka aynu ku dhufano oo kale, dhammaan waxaad kaga soo bilaabaysaa marketplacekii, favoritekii baad arkaysaa, subscription haddii aad samaysay, wixii aad iibsatay ayaad bartaa ka arkaysaa, maxaan ku idhahdaaye, receiptkiisii iyo wixiisii. Walletkiiba bartaa ku yaala oo lacagtii kuugu jirtay iyo wixii oo dhan aad ka wada arkaysid. Haddii aad tahay qof raba inaad, maxaan ku dhahay, linkigaaga dadka la share garaysid, waa adiga arkay oo ehelkaaga iyo asxaabtaada aad ku casuuntid, markiiba linkigu wuxuu kuu yaalaa frontigaaga, hortaadu ku yaala.
Kaa dhexgala, raalli ahow. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay maskaxdooda ka guuxayso: alla, shirkaddan maadaamay IT company tahay, luuqad bay iga rabtaa, maybe aqoon inaan maaragtay tech person ahay bay iga rabtaa. Runtii taas kaagama baahna. Annagan maanta kula hadlaynaa tech people ma nihin, kamaanan garanay ONPASSIVE. Mir inaad ka fahamsan tahay teknolojiyad muhiim ma aha, hal xaba inaad ka fahamsan tahay muhiim ma aha, because ONPASSIVE waxayba diyaarisayba automation, wax walba ina iyagu waxa la yidhaha done deal, oo ah in wixii lagu qabto adigu un be in it. Halka adigu inaad soo gasho, haddaad wax ka iibsanaysa ka iibsato, haddaad free ku isticmaalaysid productyasha freega iska isticmaal, iska maaragtay ku baashaal. Haddaba bara bulsho waxaad ku baashaashaa oo free ah kaana. Laakiin meeshan waxaa loo soo galaa hadaf, waxaa loo soo galaa ganacsi. ONPASSIVE marka kugu xiri mayso in aad taqaano IT iyo inaadan aqoonin. Taasaan raba walaalaha inaan ku baraarujiyo.
Waayo qofka maanta waad ogtahay, Nafisay, wax dadku waxay wada isticmaalaan Facebook, waa la wada isticmaalaa, waxa la wada isticmaalaa WhatsApp baad wada haystaan oo dadku wada isticmaalaan. Anigu waxaan qabaa in ecosystemkeena uu ka adag yahay WhatsAppka iyo, maxaan ku dhahay, Facebook, waayo mid kastaba meelo gooniyaa tegaysa. Imika WhatsAppka oo kale adiga arkay, imise meeloodoo kala duwan baad tegaysa haddaad u baahatid. Imika qof oo kale haddaad rabtid inaad mapkaaga kusoo hagtid, waa inaad raadisaa oo tidhahdaa halkaa mapkii iga soo galo, halkaa iga soo diro, bartaasaad, maxaan ku dhahay, aan taaganahay. Waqti bay kugu qaadanaysaa. Laakiin ecosystemkeenna qofku markuu sidaa usoo galo, sidaad u sheegtayna, qaybtaas guidingkuna way ka caawinaysaa walaalaha, maxaan ku idhahdaa, ayay fahmaya. Markiiba aad ku dhufatid wuu ku hagaya, isagaa kuu taataabanaya halkaa waxaasaad uga baahan tahay, halkaasaasaad uga baahan tahay. Meel aad ku dhex lumaysid ma jirto. Innagaa Soomaalideennana waad ogtahay oo maalin kasta oo, maxaan ku dhahay, Friday oo Jimco ah waxaynu qabanaa kulamo dadka aynu ugu sharaxno, maxaan ku idhahdaa, ecosystemka iyo kolba wixii ku soo kordha, waayo shirkaddan waa shirkad koraysa. Waad ogtahay, maalin kasta waxbaa kusoo kordha, maalin kasta, hadday ecosystemka tahay, hadday tahay productyada laftigooga, kuwa, maxaan ku dhahay, freega ah iyo kuwa, maxaan ku idhahay, subscriptionka sida O-Connect oo kale.
Maalin kasta imka toddoba shay baan ka tiriyey O-Connect intii kasoo korodhay wiigii ina dhaafay. Sidaasoo
Waa sheeko cusub. ONPASSIVE is like a weather. Maalin walba waxa weeyaan, because wixii waa wax cusub, waa shirkad cusub, waa product cusub, waa adduunyo cusub oodan hore u arki jirin. Every day marka update cusub, systemka waxaa lagu kordhinaya, waxbaa lagu kordhinayaa maalin walba. Maxaa la product cusub baa soo gelaya, waxaa soo gelaya, maxaa la yirahdaa, kii hore oo la update gareeyey. Hadda waxaad ogtihiin in releaseka bishaan intaysan naga dhammaan, 2da maalin ay ka dhiman tahay, in ma aragtay new O-Connect release la samaynayo. Waa brand new, waa face cusub. Kanaynu maanta isticmaalayna, hadda aan isticmaalayna, waa platformkeena O-Connect oon insha Allah maalin kale ka sheekayn doono. Marka maalinta kale markaan kuusoo laabano ama next week oo kale, waxaa laga yaaba facekii cusbaa inaan isticmaalayno, new version, new system aan isticmaalayno. Marka waxaan dhihi lahaa walaaluha ka qayb qaateen ecosystemka. Sidoo kale, Aaminay, wuxuu leeyahay tour waxa la yidhaahdo oo farta kugu tilmaamaya, aad click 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 aad sidaas soconaysa. Wuxuu kuleeyahay halka haddaad taabato waa waxa, waa waxa, waa waxa, waa waxa. Wuu kuu qoraya, falaar buu ku siinaya, waad dabagelaysaa, falaartaasaa dabagelaysaa oo runtii
Waa tourka caawiya, ma ogtahay? Marka koowaad sidaa qofku uu passwordkiisa usoo geliyo, waa shayga u horeeya tourkaasi usoo baxa ee ku hagaya, ku oranaya halkan waxaan baa laydhaha, halkan waxaan baa laydhaha.
Sidoo kale O-Connect o waxaan ka wadaa OES wuxuu leeyahay welcome bonus wax la yidhaahdo, oo runtii qofku marka uu saa usoo galaba $10 oo soo dhoweyn ah, oo waxa weeyaan inuu shirkaddii hadhow wax kaga iibsan karo ayaa la siinaya. Oo waxa weeyaan productyaasha qaarkoodba berri ka maalin markuu o verifiedna sameeyo, isagana tobankaas oo kale laga siiyo 20-kaa dollarba. Laga yaabo haddaad arday yaroo waxbarto tahay inaad labaatankaaba wax kuu gooyaan. Marka runtii ONPASSIVE waxaa loo design gareeyey bini aadamnimada, dadka inay caawiso, uplifting humanity ayaa loo create gareeyey. Qaabkay u design garaysantahay shirkaddan haddaad fiiriso, ma aha normal ganacsi wixaynu naqaanay ma ahan, waa system cusub. Marka aad baa umahadsantahay.
Qaybtaas maad aragtay, anigu aan aadka ugu jecel mataqaanaa ecosystemka marka la joogo, walaalahana aan kula talin lahaa inay aad xooga u saaraan, waa qayb aad hadda taabatay markii aad hadalkaagii, oo ah qaybta FAQ-ga. Haddii qofku, maxaan ku dhahdaayay, uu profileka hoostiisay ku taallaa, wuu arki karaa qof kastaaba dhammaan productyada diyaarka ah ee ecosystemka ku dhex jira waqtigaas, halkaasuu ka akhriyi karaa. Waxaad ka dhiganaysaa Soomaali luuqadaada ama luuqad kastood fahmi karto qofku ka dhigan karaa. Waxay u sheegayaan waa waxa uu productigaas yahay. Intuuna iibsaninba, uuna subscribe garaynba, ayuu iska akhriyaya waxay productigani tahay. Kuwa freega ah sida u isticmaali lahaayoo dhan ayay u akhriyaysaa, ay u sheegaysaa. Marka runtii anigu qaybtan ugu jecelahay qaybtaa weeyaan. Adigu qaybteeda ugu jeceshay ecosystemka, Nafisaabti doone?
Wallaahi ONPASSIVE ecosystem haddii aan idhaahdo xaggeed ugu jeceshahay, waxaan ugu jeclaa market placeka, meeshii lacag iga soo gelayso haba moogaan weeye. Maasha Allah, anigu market placeka waxaa yeelay wax kasta oo benefit, of course productyaasha freega benefit bay leeyihiin, waxbarashaa taalla. Runtii anigu laba areayaan ugu jecelahay: qaybtan platformka, qaybtan market placeka, oo runtii aan meeshii wax kastoon iibsanayo, productigii kastoo aan subscribe garaysanayo oon kaga faa'iidaysanayo ganacsi ahaan la iisoo gelinayo, aad baan u jecelahay. Waxaan kaloo ugu sii jecelahay qaybta ugu koraysa, oo runtii magac kuma yaalla, meesha yara buluugga ugu sarreysa, oo productyaasha upcoming productiska, wax kasta oo soo socda ONPASSIVE next year, xataa kuwa soo socda, halkaasaa lagu diyaariyey. Markaas halkaas waxaad ka baran kardhaa wixiiba ayagoon imaanba inaad sii taqaano. Click baad siinaysaa, markaas waxaad arkaysaa O Academy, waxaad arkaysaa O Place, waxaad arkaysaa O Desk, waxaad arkaysaa macnaha you name it, O Domain oo ah, maxaa la yidhaahdaa, domainkeena aan sugayno in qof walba ah website u gooniyo uu shirkadda yeelan doono, oo waxa weeye qof kastoo shirkaddan kusoo biiraana, maalin kaleynu ka sheekaynaynaaye, website u qaasa asaga uu yeelan doono, shirkaddu ay u hoosti garaynayso. Runtii kama daalo. Waxa weeyaan productyaasha soo socda, weliba O Place oo kale, qofkii runtii akhriya visionkiisa uu ka bedelmaya qaabka ONPASSIVE kusoo galay. Marka
Qaybtan maxaad iyada, qaybtan maxaad xoog u jecelahay? Aniga qaybta kale aad baan u jecelahay, my affiliate, my linkiska, qaybta linkiyada ee loogu talagalay videoyadii, wixii oo dhan ay kuu diyaarisay. Qaybtan aad
Runtii wuxuu ku qurux badan yahay markaad appka weliba isticmaalayso oo kale, haddaad rabtid qof inaad invite garayso, only qofkaas waxaad u diri karaysaa Inaad linkigaaga affiliate-ka ah oo qalalan qofka intaad indhaha ka gelin lahayd, waxaa qurux badan ee promotion video bay ONPASSIVE leedahay oo ayagu kuu diyaariyeen. Uma baahnid adiguna hawl gasho, uma baahnid inaad maaragtay adigu wax qodho. Videogii oo diyaarsan oo qofka u sharaxaya platformka aad la share garaynayso ayuu horta siinaya. Wuxuu leeyahay oo kaleeto invite ka mid ah inaad maaragtay invite email samayn kartid, oo waxa weeyaan warqaddii oo kuu qoran meeshaad adigu markaad qof email wax ugu diraysa aad adigu type garaaci lahayd, uma baahnid. Ayadii oo diyaarsan oo lagu leeyahay, for example, "Good day, asalaamu calaykum" baad halkaa ka dhigan kartaa. In yar baad change ku samayn kardhaa. "Good day", markaas wuxuu ku sharxay: "Waxaan ahay hebel hebel, waxaan jecelahay inaan ku baro ama kugu soo casuumo ONPASSIVE ecosystem", ilaa iyo ya oo linkigiina hoosta yaallo, oo qofkiiba professional markaad u dirayso. Runtii aad baan u jecelahay. Waxay leedahay ONPASSIVE sidoo kaleeto ONPASSIVE website oo adiga linkigaaga magacaaga ku tallaalan yahay.
Subxaan Allah,
Runtii
ugu dambeeya.
Shirkadii websiteka ugu dambeeyey ee shirkadda ayaa kuu dhex yaalla adiga ecosystemkaaga. Websitekaasaad soo qaadaysa, qofka waxaad leedahay ONPASSIVE systemkeeda miyaa rabta inaa ogaata? Ha, halkaa ka akhriso. Laakiin qofka markuu ONPASSIVE websitekeedii tago oo uu direct isaga diiwaan geliyo, qofkaas waa customerkaagi automatic. Meesha waa website dhan oo shirkad ayaa waxaa laguu siiyey power in aad ka noqoto si seamless ama si qarsoon inuu linkigaaga magacaaga ugu tallaalaado, maadaama aad gudaha ka share garaysay. Laakiin haddaad inta websiteka shirkadda aad website ka raadiso banaanka aad qofka u didho, dee qofkaasu shirkaddu toos u hoos tegaya. Inkastoo ONPASSIVE ay mar walba ballanqaadkeeda ay ka mid tahay everyone oo shirkaddaas linkigeeda soo taabta qof affiliate macnaha ONPASSIVE ayuu hoos imaanaya macnaha oo
Maya, ma jiro, waa run, ma jiro. Qofku mar kasta shirkaddu ma laha, maxaan ku idhaahdaa, qofku toos uma hoos tegayo. Qofku mar kasta wuxuu hoos tegayaa un qof affiliate ah oo sidii inagoo kale ah, ama founder ha ahaade qofkaasi ama reseller ha ahaadee.
Marka waxay tahay runtii ONPASSIVE waxay fududaysay culays badan oo waxa weeyaan dad badan oo ka baqaya laga yaabo, war wax IT ma fahmi karo, xaggeen mara is luuqadii bay kuu fududayso oo systemkiiba hal meel isugu kaa keenta, oo xitaa haddaad leedahay accountmo kala duwan oo laba iyo saddex account aad leedahay, single sign on. Waa weli upgradekii baa socda oo systemka weli layskuma lifaaqin, laakiin haddaad shan account ONPASSIVE ku leedahay ood ilmahaaga oo kale, for example, aad u samayso ayagana mustaqbalka akoonma aad uga faa'iideynayso, waxay kuu samaysay single sign on. Akoon kasta halkaasaad ka arkaysa, kulligood waa la isku xiray. Marka uma baahnid kan soo saxiix, kan soo saxiix, kan soo saxiix. Marka runtii ONPASSIVE waxaan dhihi karaa waa fursad ka dahsoon dad badan oo waxa weeyaan maanta gadaal uga jimbanaya, laakiin ay maalin kale intoodiina fahamtay ay ka faa'iidaysteen, ay noo ducayn doonaan. Sababto annaga hooyooyin baan nahay, wax naga qaylisiinaya inta halkaan ina keeno maantay runtii ma jiraan. Waxa weeyaan muhiimaddu dadkayaga Soomaaliyeed opportunitygan affiliateka intuusan ONPASSIVE ka xirmin. Annagu affiliate waxaan naqaanay adigu aad qaylinayso, adigu aad wax suuqa geynayso, adigu aad wax gadayso, adigu aad rafaadayso ayaynu naqaanay, oo waxa weeyaan product dad ka gad, rafaad kadeed ma aha. ONPASSIVE sell ONPASSIVE product. ONPASSIVE ayada ayaa productiga ONPASSIVE kuu iibgeynaysa oo kuu gadaysa. Marka walaalaha waxaan rajaynayaa in aysan u arkin codkeenna iyo energygeena iyo waqtigeenna aan soo jarnay, inay u arkaan fursad aan diidayno inta affiliateka uusan ka xirmin walaalaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Aamina, waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay Nafiisa Abtidoon. Jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay walaalo. Waa insha Allah marar dambe oo badan ayaynu insha Allah isku soo noqon doonaa. Barnaamijkeena insha Allah intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa. Maxaad kaga sii tegi lahayd ummadda? Miyay jirtaa kelmad oo odhanaysid mise insha Allah waan isku soo noqodkeena dambe?
Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, ONPASSIVE waa fursad 2024-ka aad noloshaada ku bedeli karto haddii aad rabto horumar dhaqaale weliba inaad samayso. Runtii dadka bini'aadanka inta badan runta iskuma sheegaan. Visionka haddaad fahamto ONPASSIVE iyo qaabka ay u socoto, shalay shirkadaha waaweyn ee adduunka maanta, Google iyo maxaa la Microsoft iyo dadkii maalintay soo bilaabanayaan 20 iyo dhowr sano ka hor Google wax ka iibsaday, maanta waa bilyaneero. Milyan xataa maaha, waa bilyaneero maanta, qof walba wuu ogyahay. Marka ONPASSIVE-na waa qaabkaas oo kale. Marka inaad la jaan qaaddo wuxuu intay cusub yihiin oo.
Oo aad ka faa'iidaysata ayaan kugu dardaaraynaa. Kuguma qasbayno, qasab ma jiro, choice baad leedahay. Dee annaga mar walbaba hamiga ama waxa visionka aan u jeedno unbaan kuu sheegaynaa mooyaane, choice ayaad leedahay. ONPASSIVE-na waa shirkad dhismaysa, waa shirkad maantay soo wada, maxaa la yidhaha, waxyaalo aad u fara badan. Ma aha productigan yaryar ee 50-ka iyo labadan productiye digitalka ah, ma ahan ONPASSIVE businesskeedu. ONPASSIVE waxay leedahay ay soo socda, haddii Ilaahay idmo, oo sanadkan weliba bilaha ugu horreeya soo foodle, inay domain name oo website qof walba yeelanayo. Waxaa soo the five pillars of, oo maalin kale aynu ka sheekaynayna, Aaminay, five pillars of ONPASSIVE, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa soo socda, maxaa la yidhahdaa, data centerkii adduunka ugu weynaa oo aad ka benefit garaynaysid adigoo affiliate ah. Waxaa soo socda ma tilmaami karo. Marka five pillarska maalin kale aynu u dhiganayna, laakiin waxaan leeyahay qofkii awoodo, walow aad free account iska samaysatana, ha miss garaynin ONPASSIVE. Waa mahadsantihin.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad waad mahadsantiin.